Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyihii hore ee madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinku, waxa uu cod dheer ku hambaliyeeyey doorashadii dhowaan ka qabsoontay dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan doonayaa maanta inaan halkan ka hambaliyeeyo hoggaanka iyo dowladda dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaan si gaaran u hambaliyeynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Etoobiya, Mustafe Maxamed Cumar, oo ku guulaystay inuu dalka ka qabto doorasho, oo aan ku rajo weynahayna inuu noqonayo madaxweyne sii haya xilka oo ka dhabeeya ballanqaadkiisii, fursadna u helaa inuu wax u qabto dadkiisa. Waxaan hambalyaynayaa Maxamed Muuse Guure oo ku soo baxay kursigii Awaare, oo isaguna xildhibaanada ka mid ah. Guud ahaanna anigoo si gaara u daneeya dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo ah dad ahaanna qayb ka mida Somalilandba, dal ahaanna ah dhulka noogu xiga ee Soomaalida dhulalka kale oo dhan xuduudda ugu dheer aan wada leenahay. Sideedabana malaha dadka in badan baan ogeyne, Mustafe Maxamed Cagjar iyo Garaad Kulmiye labaduba waa Somalilanders. Waxaan uga jeedaa, halkan waa laga dooran jiray reeraha ay ka soo jeedaan, way degi jireen. Distoorka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu tilmaamaa in beelihii ka isirnaa 60kii ee deegaanka ka ahaa ay muwaadiniin ka yihiin Somaliland. Sidaa awgeed dadka way naga xigaan.
Maalimaha waxaa soo baxaya warar sheegaya in siyaasiyiinaad adugu ka mid tahay aad ka sacabatumanaysaan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo Kulmiya oo wakhti dheer aad ku jirtay aad macasalaamaynaysaan. Warkaasi ma jiraa?
Maanta waxaynu ka hadlaynay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.